Soomaali ma la dafiri karaa? Midabkaagana ma dafiri kartaa? Dee waxaa weeye ina Biixi waa nin qaldhabanaya, wuu sii socdaa, markaa marmarsiiyo wax buu ka dhiganayaa dee.
Waddankuu dhex joogaya, ama Muqdisho ha joogo ama halkan ha joogo. Soomaaligii halkan joogana waxaa leeyahay Soomaaliyaan kuu tuuraynaa. Dee wax caqliga gala maaha. Waxaa kaloo su'aala, maxaa ku kal jinsiyadda ma aha dee Soomaaliya iyo gobol iyo waxaa maaha. Jinsiyaddu waxa weeye waa wax dhuuxa ku samaysa soomaalinimadu. Yaa ama Somalilan ahaw ama Soomaaliya ahaw ama Soomaali Jabuuti ahaw, waxaa muhiimaddu tahay Soomaali waa Soomaali.
Xukuumadda Somalilan maxaad ugu baaqaysaa markaa?
Siyaasad in loo isticmaalana maaha. In siyaasad loo isticmaalo dad baa la qaadaya la waxaynaya, anu dee taa ma fahmay
Telefishinka caalamiga ee Bulsho, sidaad u aragtaa dadka ay xukuumadda ka raafaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku bilaabaya magacayga Siyaad Muuminka ahiya, aragtiday haddaan ka hadlo oon raygayga ka dhiibto, waxaan u arkaa anugu khalad. Waa ummad Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ma kala le xuduud, ma kala le ma taqaannaa midab, ma kala le kalar. Waa ummad Soomaaliyeed. Soomaalidu way isku furan tahay. Qofkii dembiile ee dembi gala inaa sideeda loo qabtay ahayd ama wax laga qabto, eese inaa ummad Soomaaliyeed la kala takooro ma habboona baan leeyahay. Haddii cid la raafayo, Itoobiyaanka, Xabashida iyo Tigreega jooga ee magaaladan maqaaxiyihii laga qadayn kari laayay iyo laamiyadii laga mari laayahay, kuwaasaa inaan la raafo oo bulshada laga qabto ayaa ku habboonaa. Kuwo kale inaa wax laga qabto ahaa kuwa Suuriyaankee soo qaxay ee ma taqaannaa masaajidadii laga tukan laayahay, inay dawladda wax ka qabatay ahayd ama ay xeryaha qaxootiga geyso ama ma taqaannaa ay meel dhigto. Ummad Soomaaliyeed oo shaqaysanaysa from Labicaddo ilaa Raas Casays ilaa Raas Gamboodhi, Soomaalidu ma kala xidhna, way isku furan tahay.
Aad baan kuu salaamaya anoo ku mahad celinaya weydiinta aad i weydiisay. Anigu waxay ila tahay Soomaali waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baale meel kastoo ay joogtaba. Marka waxaa la yidhi cirka sare shimbiru kacay, casarka gaaban dabadeed soo dhigay cagaha ma huraaye ciiddee. Marka ninkii cadhadu la fogaato iska soo naqaan leeyahay. Anugu wax midaa waan wada leenahay dhulka, waa dhaqanka waan wada leenahay, meel kastoo aan joognaba ma kala maarmi karnaan leehay. Marka cadhadu yaynan kula sii durkin. Asalaam.
Dee waxaan u arkaa qalad. Soomaaliya waxa weeye kamaba dhaxaysaba dalkan ka tego dalkaa kala teg, kamaba dhaxayso. Waa qalad. Waa xukuumaddan qaldhabanaysa sii socota dee iyaa marmarsiyo waxaan ka dhiganaysa.
Maxaad markaa ugu baaqaysaa xukuumadda Somalilan?
Dee inay dadka ammaan geliyaan. Soomaali waa annagaaba Soomaaliye. Soomaali ma la dafiri karaa? Midabkaagana ma dafiri kartaa? Dee waxaa weeye ina Biixi waa nin qaldhabanaya, wuu sii socdaa, markaa marmarsiiyo wax buu ka dhiganayaa dee dadkan masaakiinta ee Laascaanood laga gurayo. Waxa weeye waa qalad. Markaa waxa weeyaan adduunkiiyo caalamkuwa u arkaya nin iska daalaadhacaya inuu yahay.
Kusoo dhawaanaya telefishinka caalamiga ee Bulsho, sidaad u aragtaa xukuumadda Somalilan dadkan ay ka raafayso magaalada Laascaanood?
Mama baanayn dadka la raafo, laakiin qofka marka la raafayo dee hantidiisaa lagu daraa. Ta keli haatee anigu aan la yaabay waxa weeye qofkii oo carruurtiisii ay joogto magaalada, isagiina la kaxaynayo. Qofka kaxee macal hantidiisa ku dar, ceeb maaha. Laakiin anuu taa waan dhaliilay, waan diiday, waa laga qurux badan yahay. Waxa weeyaan qofka haddaad kaxaynayso hantidiisa iyo waxa uu leeyahay carruurtiisa ku dar.